Ilaahay ha u naxariisto iyo ummadda muslimkaaba. Khaatimadana Ilaahay khayr haynagu khatimo. Maalinta yoomalqiyaamaha Ilaahay cadaaba haynaga duwo, ceebteennana Ilaahay ha asturo. Shanta diin islaamka Ilaahay haynagu dilo, haynagu nooleeyo. Kuwa meeqaanka liita Ilaahay inagama dhigo. Kuwa xaqa garan waayena Ilaahay inagama dhigo. Kuwa dulmiga raadiye Ilaahay inagama dhigo. Kuwa dulmiga ka dagaalama Allah inaga dhigo. Kuwa dulmiga diidana Allah inaga dhigo. Kuwa dulmiga walaalkood ku raaca Allah inagama dhigo. Kuwa xaqdarrada walaalkood ku raaca Allah inagama dhigo. Kuwa madaxweynahooda dulmiga ku raaca Allah inagama dhigo. Kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala xusbiyada mucaaridka dulmiga ku raaca Allah inagama dhigo. Kuwa xaqa arka Allah inaga dhigo. Kuwa meeqaanka liitee kamaradaha laga hayo, kamaradaha ee kamaradaha intoo laga duubay, ee fideoyada laga duubay, iyagoo muriyo gacana la hayo, ee maalin walba halkaa soo gelaya, ee maalin walba waxay doonayaan iskaga hadlaya, Ilaahay kuwaana inagama dhigo sida Ibraahim Duufle oo kale. Waa dadka kamaradaha laga hayo. Rag baa jira xildhibaanaa oo inaan aqoon oo kamaradaha laga hayo, oo haddayna hadlal oyna dadka caayin, oyna ummadda caayin, oyna dadka kala rarin, dabeetana aan waxba odhan karayn. Ma nihin annagu kuwa meeqaanka liita, Ilaahay nagama dhigo. Kuwa kamarad laga duwana Ilaahay nagama dhigo. Marka hore anaan doonanba meel xun, marka hore ayaanaan meel xunba doonanba. Ilaahayba na abuuriyo, Ilaahayba i abuuriyo, meel xunba ma qaban. Ilaahayba i abuuriyo, meel kamarad lagaga duubana ma tago. Ilaahay abuuriyo, meel nusqaantaydu ay ku dhacdana Ilaahay ima geeye subxaanahu watacaala. Waxaan sheegayaa haddaba ragga halkan soo gala ee baraha bulshada ku jira, Ibraahim Duufle ka kow yahay, waar Ilaahay baa faxane. Haddaad qaawantay cawra waa cawre. Maruu waxaad tidhaahdaa waar nafta iga baxday. 500oo baadaad bixisaa bishii, 500 ee baadaad bixiso Ibraahim Duuflow, waxaad u dirtaa ragga kamarada ka haya. Ragga kale xildhibaankaa baan sheegaya ee iyaguna kamarada laga hayo, ee iyaguna mushaarkoodu markuu soo dhaco 1500 dirow. Eeg, markaad qabato meel baas, markaad ka baydho dawga, markaad ka baydho mushkuladda, markaad ka baydho xaqa, markaad Ilaahay wuxuu kugu ridayaa mushkulad. Ilaahay wuxuu kugu ridayaa mushkulad buu Ilaahay kugu ridayaa. Kuwa intaasaan leeyahay, waxba hadalkiinu socon maayo. Waa hadal dhafoorka baaskoolada laydinkaga hayo, waa hadal dhafoorka laydinkaga hayo baaskoolado. Ma soconayo Ibraahim Duuflow, kaad wadaa ma soconayo. Waayo nin qaawan oo sida hooyadii kaga soo dhacay iyo aabihii nin laga hayo, oo isagoo farxun samaynaya laga hayo, oo isagoo kiniin shaaha loogu daray foodke laga hayo, oo dabeetana muriyo gacana wax kastaba inuu ku hadlaa xaq buu u leeyaho. Rag baa ku kootaynaya, ragga ku kootayna waanu naqaanaa. Waa qaar annaga aan agteeda soo mari karin, waa qaar aan annaga hawadeeda soo geli karin, waa qaar aan annaga sirtayada heli karin, waa qaar aan annaga halkaa markaanu marayna xaggaa nooga carara ayaa adiga ku helay. Dabeetana waa laguu yeedhay, dabeetna foodkaa lagugu daray, dabeetna foodka markii lagugu daray lagu sirqaamiyey ayaa deeta adigoo muriyo gacana rag waaweynoo dee muriyo gacana wax ka xunay dee ilaan islaam baynu le dee ma jirto. Markaa raggiina qaawan ee kamaradaha laga hayo, ee Ilaahay ifka ku cadaabay, ee aakhirina cadaabteedii u dambayso, ee dulmiga iyo xumaanta sida ummadooda ummadda u raadinayseen, ee ummadda xumaantooda u raadinayseen, Ilaahay iyaga godkoodii ugu soo geliyey. Waxaan idinkana idin leeyahay dee cawri wakaas. Haddaba dadka xisbiyada mucaaridka, haddaba dulmi baad islahayde, Ilaahay dulmiga ma qariya, Ilaahay dulmiga ma qariyo. Wax walbana lama yidhahdo waa siyaasad, wax walbana lama yidhaahdo waa siyaasad. Qofku markuu xaq kaaga taagan yahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaq kaaga taagan yahay, ee hadday erge tahay ergada qaata, ee hadday islaam tahay islaamka yeela, ee hadday gobonnimo tahay gobonnimada qaata, Ilaahayna waxa wanaagsan oo dhan jecel yihi miyaa ardigoyn. Ilaahay waxaan ka baryaa, abti waan ku salaamayaa, soo dhowow. Nacalaba bahdiilo, nacalaba bahdiilo, imise noo bahdiilaa buu jacaylku dilay. Nacalaab alla maxaa nin aasay bahdiilaa, alla maxaa nin aasay bahdiilu jacaylku dilay. Balaku degti war annaga kaasumbaa naga adage. Waxba nama yeelo annaga Kulmiye, waxba annaga nama yeelo kaarayaal, waxba annaga nama yeelo baybay, waxba annaga nama yeelo jiib, waxba annaga nama yeelo dagaal gurdumi ka dhacay imanka, waxba annaga nagama yeelo imanka haddii Muusiya ciidankiisa iyo Ogaadeen oo dhammi nagu soo kacaan, iyadoo xaggaana ka dhacaysa oona xaggaana ka dhacaysa, oy rasaasta iyo hubkuba ay marayaan taa iyo waddan gumareed, oy marayaan taa iyo in caracari, oy marayaan taas.
Oo halkaa ragga laga soo hubaynayo ayuun baanu jeeni qaarnay. Markaasuu maanu xaggaanan kabarooyaan kaga ridayn, xaggaanan gurdumi kaga ridayn, xaggaana danoodiyo hawd ninkii doontay ha iska daafaco kaga ridayn, xaggaanaanu kaga ridayna, xagganaanu dowladdii Soomaaliya kaga ridayna. Rag soo kala hadhaya baanu nahay. Hadday macaal dagaal noqoto, ninowna haboodin, ninowna haboodin. Sacabna indha laguma qarin karo, sacab celceed laguma qarin karo. Waryaaraheen, waryaaraheen, warbaasho hadday socoto Muuse, oy munaafaqadu socoto, oy munaafaqadu socoto, oy Kulmiyo munaafaqadu socoto, oo Ilaahay idinka shifo, oo Ilaahay sulaadiinta idinku dira, oo Ilaahay kii Nuux Ismaaciil kugu dira, oo Ilaahay kii Suldaan Xasan kugu dira, oo Ilaahay cuqubadii Maxamed Xasan Dalab kugu dira, oo Ilaahay tii Maxamed Ibraahim Cigaal kugu dira, oo Ilaahay dadka Koodbuur ku xidhxidhay Ilaahay kugu dira, oo Ilaahay makaayilkaad xidhaysa kugu dira, oo Ilaahay wanjalaantaad Xamarji wanjalaysa kugu dira, oo Ilaahay waxaad ummadda ku haysa Ilaahay Kulmiyo idin, oo Ilaahay ummaddaad ku sii daysay inankaaga Ilaahay durdurinayay maanta Ilaahay cuqubada u soo saaray. Waa lays cunayaa ee qaada doorashada. Intaasoo jamuurood aragtaa baanu u dhiibaynaaba, waabaanu u dhiibaynaabe, qof iyo qof ha u cunaanbe. Intaasoo jamuurood aragtay ayuun baanu anigu bedelaynaa. Haddaad qaban weydo doorashada ood isbedeli weydo, jamhuurkuun baanu leenahay wedh oo haddana wedh, wedh oo haddana hoo, wedh oo haddana hayaay, wedh oo haddana gala, wedh oo haddana ka daa, wedh. Dadka halkaa mariyay soo madarkiin. Ummaddu dee isbeddel bay doonaysaa. Ilaahay baa idin nacay dee Kulmiyo, Ilaahay baa idin nacay. Gabadha Maxamed Ibraahim Cigaala dhibteen baa idin nacday, Dhega Weynaa idin nacay, Sultaan Xasan baa idin nacay, Gabiiley baa idin nacday, Booramaa idin nacday, Burcaa idin nacday, Wadaamo Goobaa idin nacday, Doolaal baa idin nacay, Ilaahay baa idin nacay, anigaa idin nacay, ummaddaa idin nacday, Arab baa idin nacay, ina jirdaa idin nacay, Balligubadlaa idin nacay, dadkoo dhan baa idin nacay. Maxaad odhan doontaa ummaddaa? Ummaddaa Somalilandna maxaad odhan? Maxaad odhan dee? Haye, hamadhee hoodhee, labadaba lixdhi waayahay. Intaa iga gaarsiiya Kulmiye. Isku soo wada duub. Wuxuu yidhi saada gabayga waayadan ma tirin, hadda sadaladeedii hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiinay balansaaso maanta kolaasay ma tiriya. Hadda weli Xaaji Saalax muu iman isagoo kutubtiisi sita oo Maxamed Caligiisi sita. Weli Xaaji Saalax muu iman. Wallaahi inaanu weli iman, oo bilaahi inaanu weli iman, oo tallaahi inaanu weli Xaaji Saalax iman. Wallaahi qaranka iyo dalkana ciyaarta ka daayey. War masaajidka ciyaarta inooga daayey, war masaajidka ciyaarta inooga daayey, war Muusow masaajidka ciyaarta inooga daa, war malaha way ku sidataa, masaajidka ciyaarta inooga daa. War xusbiyada qaranka doorashada u qabo. Niyow raggani ragaad u taageeri karaysa maaha. Niyow raggani waa rag dow ku taagan. Niyow raggani waa raggaad kartoonka ku soo celisay. Niyow raggani waa raggaad kartoonka ka qoysay. Niyow raggani waa raggaad xildhibaanada ka iibsanaysay. War tan iyo maalintii ay baarlamaanka heleen iyo tan iyo maalintii waxaad ku haysay inaad waad ogtay, war waad ogtay inaad xildhibaana intood qaawisood mur iyo gacan ka dhigtay ood foodka ugu dartay inaad qaawisay oo 5000 ay qaataan 1000 kala hadha. War meesha xaasidnimaa ka dhacday, war meesha munaafiqad baa ka dhacday, war meesha nabsi baa ka dhacay. War yaaraheen, war meesha dee nafsi baa yaalla. War yaaraheen, war dee Somaliland ii maqli maysaan. War kolley waan dhimanayaa ee igala hadha. War taariikhda igala hadha, kolley waan dhimanayaae waar igala hadha. War nin dhiga weynaabtuu yahay baana igala hadha. War wallaahi bilaahi tallaahi haadhate inaanan been idiin sheegin, nin Xaaxi adeeru yahay baanaye igala hadha, waar igala hadha. Wallaahi wabilaahi watallaahi inaanan been idiin sheegayni. Halkaa masaajidka ciyaarta ka daayey. War masaajidka ciyaarta inooga daaye Kulmiyo, war masaajidka ciyaarta inooga daaye. War wallaahi lixilaan garanaya masaajidka ciyaarta inooga daaye. War wallaahi waxartii baan garanaya masaajidka ciyaarta inooga daaye. War wallaahi geed isku xidh baan garanaya masaajidka ciyaarta inooga daaye. War wallaahi Cabdimadoobi Bahdiyaan garanaya masaajidka ciyaarta inooga daaye. War wallaahi Ciise Harbush baan garanaya masaajidka ciyaarta inooga daaye. War wallaahi 50,000 oo sannadood ta dhacday inaanay weliga dhacayn haddaan doorasho inaga qaban. Halkaasay igu soo gaadhaysaa xitaa haddaan idinla joogin. Ta dhacaysaa haddaana doorasho qaban, ta dhacaysa wallaahi baan dib loo arkayn kan, oon dib loo arkayn qof Somaliland meel maraya, oon dib loo arkayn qof Isaaqoo meel maraya, oo aynaan dib iskugu imanayni. War masaajidka haynaga dumin. War masaajidka ciyaarta inooga daa. War masaajidka ciyaarta inooga daayo helyo iimaanka Alla kaa qaadiyo helyo.
Intood hesho 5 damba, 5 sannadood dambe hayso oo iimaanka Allaha kaa qaaday. Ilaahay iimaankiibuu kaa qaaday. Inkaartii Maxamed Xasan Dalab baa ku hayse, inkaartii Khablii Nuux Ismaaciil baa ku haye, inkaartii gabadhii Maxamed Ibraahim Cigaal baa ku hayse, inkaartii suldaankii Nuux Ismaaciil baa ku haye, inkaartii Suldaan Xasan baa kugu dhacday, inkaartii Dhiga Weynaa kugu dhacday, inkaartii iyo dulmigii iyo munaafiqadda samaynayseen iyo magaalada inankaaga yar kusii daysay iyo dulmiganu arkaynay baa kugu dhacay. War Ilaahay yuu calaamo kale kaa muujinay. Eele yaan lafahaaga adigoon dila maraya aan gacanta lagugu qabanay, yaanad adigoo fool xun ka degini, yaanad adigoo meyd iyo dhaawacba sita aanad ka degini, yaanad adigoo meydku uu badan yuhu sidaas ku dul fuulfuulay madaxtooyada dusheeda aanad ka degini. Ilaahay inaguma keene, war Ilaahay inaguma keene. War nimcaynu ku jirnaaye, war ina jirta kama sharci galaysnidii oo kama sharci taqaanidii. War doorashada inoo qaba Kulmiyo, doorashada inoo qabta. Qof waliba wuxuu dhaansado iyo wuxuu dhigto iyo wuxuu dadka gashado ayuunbuu leeyahy. War adaa ummadii cunay oo Jaamac Shabeel cunay oo Maxamuud Xaashi cunay oo Cabdilaahi Cukuse cunay oo Kulmiye cunay oo Kulmiye waad u darantay oo Buuni baad soo reebtay oon Hargeysa garanayn oon Burco garanayn oo wuxuu ku hadlaan garanayn oon Boorama garanayn oo dadku wuxuu isku yahaan garanayn oo waxaasoo miidhan ayaad wax walba samaysay. Kulmiye cuntay, Jaamac Shabeel cuntay, Cabdilaahi Cukuse xidhay, inankaaga ilaa kusoo daysay, meel walba kusoo daysay. Waar ka daa, waa bal hadda eega. Warniyo nin doolaa la yidhaabaa wuxuu halhaysu leeyahay. Nin doolaa la yidhaa oo Habar Jeclaa ayaa doolaal wuxuu inaadan u leeyaho sulamada waa nin Habar Jeclaa oo mujaahida inaadan ood mood Muusow garanayso ood inankaa mar kasta wuxuu yidhaha waar ka daa, waar ka daaye, waar ka daaye. War annaguna waxaan ku leenahay waar ka daa, waa dalka qaska ka daayo, doorashada qabo, dalka qaska ka daayo, doorashada qabo oo masaajidka ciyaarta inooga daa. Ummaddu waa walaale laleeyahay imtixaankan iyo yaabkan adigu eega. War ma inaad Habar Awal dabgelisaa doonaysaa? War ma inaad miyaad la colowday? Goormaad sidan ula colowday Habar Awal? Ma waxaad doonaysaa abtayaasha inaad colaad geliso? Ma waxaad doonaysaa in la ugaarsado? Ma waxaad doonaysaa inay munaafiqanta kugu raacaan? Ma waxaad doonaysaa inaad dembi geliso? Ma waxaad doonaysaa anigu dhintay ele dhintay baad leedahay? Ma waxaad leedahay boobaya in munaafiqanta igu raaca? Ma waxaad leedahay xaasidaya ila xaasida? Ma waxaad leedahay waddanka wan walaaqaya ila walaaqa? Oo Habara Walba bilaa caqli baad mooday. Habara Wal ma bilaa caqli baad mooday? Waa ragga ragga nale, waa ragga ragga nale. Habara Wal ma bilaa caqli baad mooday? Inay sulaadiin leeyihiin miyaanad ogeyn? Inay mujaahidiin leeyihiin miyaanad ogeyn? Inay caqli leeyihiin miyaanad ogeyn? Inay dareen leeyihiin miyaanad ogeyn? Inay dad yihiin miyaanad ogeyn? Inay ku arkayaan miyaanad ogeyn? Inaad boobtay miyayna ku ogeyn? Inaad cagaf gelisay miyayna ku ogeyn? Inaad hablahoodii naaska xabadda kala dhacday miyayna ku ogeyn? Inaad sulaadiintooda wada xidhay miyaanad ku ogeyn? Inaad Ceerigaabo xidhay miyayna ku ogeyn? Inaad xasuuqday miyayna ku ogeyn? Inaad shanta galabnimo seexisa miyayna ku ogeyn? Inankaa ku durduray miyayna ku ogeyn? Inay jeelka Koodbuur ku jiraan miyaanaan ogeyn? Miyayna iyagu sogeyn baad moodaysaa? Nin rageedkoodu miyaanu inuu hoosta jiifo miyaan arkayn? Nin rageedkoodu inuu kula socdo miyaan arkayn? Mujaahidkoodu inuu kula socdo miyaan arkayn? Waxaad ku samaynayso miyay kula socdaan miyaan arkayn? War ka dheragtay oo geel ka dhaqatay, maxay Xasan Dala boobtay, gabadhii Maxamed Ibraahim Cagaal gurigii kaaga carartay oo ummaddiioo dhami kaa tagtay oo 200 oo guri ka dhisatay oo intaba Isaaq waa ku ogolay oo intaba Somaliland way ku ogoshay oo intaba kaaga daba iman maynay qaado oo intaba cun oo intaba la duul oo meesha doonta joog oo ubadka aad dhashay waa annaga, dilina mayno, juuqna waran mayno, adigana kuna dili mayno, juuqna ku waran mayno. Ma nihin xisbiya intay shiraan ama dad intay shiraan qof madaxweynahooda u tashada ma nihin, xumaantaada ka shaqeeye ma nihin. Adiga waxaan ku haystaa iyo waxaan ummadda kugu dhejiyey iyo waxaan ummadda kugu dhejiyey waa wixii aad bilowday un. Adigu maalintaad bilowday baad Habar Awal ku bilowday, maalintaad bilowday baad Maxamed Xasan Dalab ku bilowday, maalintaad bilowday baad naaska xabad kala dhacday, maalintaad bilowday baad buurta kala jexnayd boobtay, maalintaad dhacday baad gurigooda biisay, maalintaad dhacday baad kuwii fartayda eedayay tiri la wada eed, fartiina la wada eed. Iminka yaan rasaasta la eedin, meydkana yaan la eedin, lafahaaga ha isku dilin. Inaanad dilo gaadhayn baa wallaahi ah. Hadday ka dhacdo dilo, wallaahi inaanad gaadhayn. Aday kuu dan tahay, wallaahi aday kuu dan tahay. Ee masaajidka ciyaarta ka daa oo ummadda ciyaarta ka daa oo dadka ciyaarta ka daa Oo culimada ciyaarta ka daa, oo hablaha ciyaarta ka daa, oo dhalinyarada ciyaarta ka daa, oo ehelka ciyaarta ka daa, oo ummadda wada taalla ciyaarta ka daa, oo bari ilaa galbeed ilaa caasimadda joogtay waxa ka dhacaya waad aragtaa. War doorashada qabo Ilaahay, war gaaladii baa yaabtay, war ummadii baa kula, war bal iska daa muslimkii, laa ilaaha illaa Maxamed oo rasuulullah leh. War gaday biirsaa kula yaaban, war Ciisaa kula yaaban, war ummadii, war Madigaan baa kula yaaban, war Akishaa kula yaaban, war Gabooyaa kula yaaban, war Arab baa kula yaaban nin rageedkiisii, war Habar Walbaa kula yaaban nin rageedkeedii, war Habar Jeclaa labada dhaban haysataa. War weligeedii iyo allaheed lama arag lamana maqal nin yidhaahda oo adduunyada yidhaahda urur yaroo samaystay baan laba xusbi qaran ka qaadayaao, kana waxaa la yidhaha Fardowsa, kana waxaa la yidhaha Filsa, kana waxaa la yidhaha Fardhexo, kana waxaa la yidhaha in Aamina iminka lasoo furay, kana waxaa la yidhaha mid iminka la meheriyey, kana waxaa la yidhahdaa Ubax. Haa, Gaboose waxaan ku dilaya, qoladanaan ku soo saaraya, haa, kan kale waxaan u soo saaraya Xirsi baan ku soo saaraya, kan kale waxa weeye Saleebaanow adigu iigu dhufo, halow 2 milyan qaado iigu dhufo. War adduunka inuu rag kula leeyihin miyaad ogeyn? War raggii labadii habeennimo soo galay inay kula leeyihin miyaad ogeyn? War raggii shantii habeennimo soo galay inay kula leeyihin miyaad ogeyn? War raggii Burco qabtay inay kula leeyihin miyaad ogeyn? War raggii bankad ogtayey Salaxlay iyo bankad ogtayey Gumburaa iyo bankad ogtayey Wajaale iyo u dhexeeya Hargeysa, war raggii wixiyo kaara dhigay inay kula leeyihin dalka miyaad ogeyn? War raggii bari xoreeyey inay dalka kula leeyihin miyaad ogeyn? War raggii dadkii raggii kaa waaweynaa la dagaalamay dalka inay leeyihin miyaad ogeyn? War dhashan miyaanadna garanayn? War miyaanadna garanayn? War dadka miyaanad garanayn? War Doolaal miyaanad garanayn? War Habar Jecla miyaanad garanayn? War Isaaq miyaanad garanayn? War Arab miyaanad garanayn? War Bahdeele miyaanad garanayn? War Ilaahay miyaanad garanayn? War ummadda miyaanad garanayn? War Habara walba xoolaad u haysataa aad badgeliso. War yaa kuu dagaalamaya? Cidda kuu dagaalamaysaa waa iyo. War cidda kugu dagaalamaysaa waa ayo? War yaad wax dhigata? War yaad wax siisay? Xukuumaddaadu wax siisay? War yay xukuumaddaadu wax siisay? War yay wax siisay? Waa ehelkayaga iyo ummaddayda hana nacsiini. War Habara wal rag kuu naca ma nihin. War qabyaalad qabiilaad tahay kugu eryada ma nihin. Waar ma nihin annagu. War annagu xusbiyo qaran baanu nay. War Habara walna waa dadkayagii. Ama dabada geli, ama meel kale dabada geli, ama muusanow, ama hayaydhe, ama qayli. War masaajidka ciyaarta ka daa. War dadka miyaanad garanay? War ummadda miyaanad garanayn? War dadka dalka kulana miyaanad garanayn? War baaxadda lagu joogo miyaanad garanayn? War Sulumadow miyaanad garanayn? War Aadan Madoobe miyaanad garanayn? War miyaanad Muuse Abukor garanayn? War miyaanad Biciida waxay samayn jiray garanayn? War miyaanad Sacad Yoonis garanayn? War miyaanad Galbeed garanayn? War miyaanad Afraad garanayn? War Abriin miyaanad garanayn? War Abriin miyaanad garanayn? Maalintaad inamada go'aamisay eed meesha go'aan keentay ee Jibriil Abukor go'ay eed Habara Wal jabisay ee aad geysay Aburiin, eed xadka Jabuuti geysay, eed xadka Etoobiya geysay, eed xadka Somaliland geysay, ee adduunkii oo dhami iskugu yimi ee ay gadoomeen. War raggii inoo soo gurmaday miyaanad garanayn? War Doolaalkan wahaa aad irinayso. War raggii inoo soo gurmaday miyaanad garanayn? War raggii Muuse Ismaaciil miyaanad garanayn? War ciidamadii bari inooga yimi talaaba watay miyaanad garanayn? War kuwii Ceelafo inooga yimi miyaanad garanayn? War kuwii, war ma dadkii baad maanta kala qaadaysa? War ma maanta aad wax kala garan weyday? War siyaasaddaadi waxay ka dhawaan weyday. Halow Jabuutiye, salaamu calaykum, iska waran inaadeer ina xaydey Ismaaciilow, maxaa yeelaa meesha hayso? Haye, sulaadiinta Bahdeela xidh, haye, sulaadiinta Dan Wadaaga xidh, haye, sulaadiinta Nuux Ismaaciil xidh, haye, kuwa Arabiyay baxsanin, haye, doolaalkaasi waa fariida qabo, haye, kaa kale sidaa dheh, haye, laba urur la soo bax, haye. Dabeetana raganimadiiniba intaasay noqota Kulmiyo. War ummadda iyo ehelka dadku xawayaan maaha oo caqli darro maaha oo maaha dadku xawayaan. War doorashada ummadda u qabo, doorashada ummadda u qabo. Waad qaban weyday, wixii kaa raaca cadho Ilaahayna way kugu dhici, cadho Wadanina way kugu dhici, cadho Ucidna way kugu dhici, cadho shacabna way kugu dhici. Dabeedna way isla qarxi, dabeedna way isla hukadi, dabeedna cidna wax la yeeli maaye, diluun baad gaari kari waaye. Dabeedna adigu taariikh foolxulun baad kaga tegi. Waar imanka istaba qabo, imanka istaba qabo. Diwaankaba laba doorashood qabatay oo madaxweyneyaashoo dhami qaban baa kuugu yaallay. Dadka ma dafirne, beenna ma sheegne, qofkana ma xaqirne. War dadka ciyaarta ka afartan la joogaa baan sheegaya, walla waa idinka afka u dhacay. Afartan la joogaa baan sheegaya, walla waa idinka afka u dhacay, walla waa idinka afka u dhacay, walla waa idinka afka goostay.
Walle wataa laydin ugaarsaday, walle wataa meelaa ka baxdaan garan weydeen, walle wataa meydkiina baabuur dabada loogu xidhay, walle weydinkaa maanta dalkii dumiyey. Walle maanta haddaa runta u sheegi weydaan ood maqli weydo Ilaahay ood uma ninkaaga erga diiday oo Ilaahay horaad u diidayey oo ergadaba horaad u diidayey oo islaamkaba horaad u diidayey. War nimankan Ilaahay baa la socda, xusbiyada macaaridka. War ergadii bay yeeleen oo Ilaahay baa la socda, ummadii bay yeeleen oo Ilaahay baa la socda, dalka ila jeclo kala yihiin oo Ilaahay baa la socda, ummadooday doonayaanoo dadka Ilaahay baa la socda, ummadii ayay doonayaanoo Ilaahay baa la socda. War cadaalad darradu Rabbiga casaawajaliya ma qariyo Ilaahay subxaanahu watacaala haddaad Ilaahay garanayso. War Maxamed Mooge maxaa laga hayaa? War bal horta marka hore Ilaahay ka yaaba wiil Maxamed Mooge. Labi sagaalan aynu weerarno waa sax, Ilaahayna horta aynu ka yaabno, salaada subxaana u tukada buu yidhi. War waxaa yeelaysaa buu yidhi Maxamed Mooge, waan waynu tegaynaaye laba ogaada buu yidhi, ha dulmi ha samaynina buu yidhi. Dagaalka hadda waa dagaal, dulmi ha samaynina buu yidhi, ka dhaawacaa ha dilana buu yidhi, dumarka iyo carruurta xerada ku qabsataan ha la hadlina buu yidhi, ninka dhaawacaa ha dilana buu yidhi. Xaaxi baan ka maqlay oo waxaan ka maqlay Maxamed Moogo yidhi, oo waxaan maqlay Aadan Shiinoo yidhi, oo Gaabuushoo jooga iminkoo nool ayaan ka maqlay, oo Dolaalkaasaan ka maqlay, oo Yuusuf Cabdi Oday baan ka maqlay, oo Saaji Gorgor baan ka maqlay, oo Cabdilaahi Xeraan ka maqlay, oo Xaaxi baan ka maqlay, oo Qalinlaan ka maqlay, oo Aadan Ruush baan ka maqlay, oo Caydil Cagjar baan ka maqlay, oo Ilaahay igu ogyahay. War yaaraheen, war waxaa weerartaan weeraroo, war xerada, war dagaalku gobonimuu leeyahy buuri, war dagaalku gobonimuu leeyahy. War xeradaa gashaan dumarka iyo carruurta ha dilina, war ninka dhaawaca aragtaan ha dilina, war gaadiidka haynaga gubina, war si gobonimada u dagaalama. Hadda waa dagaal socda imanka, maxaanu ku leenahay annagu? Ma dagaal baa lagu jiraa? War dadka deban ha gelin, nimaad ka cararayso waxba deban ha gelin. Gardarradaada Ilaahay baa arka, gafkaagana Ilaahay baa arka, uunka Ilaahay baa ku arka, ummaddaa kuu run sheegaysa. Waxaad yeelaysaa waxa maanta magac kuugu dhow oo karaamo kuugu dhow oo sharaf kuugu dhow oo cisi kuugu dhow oo Ilaahay agtiisa kuugu dhow oo inuu bal inuu kuu naxariisto kuugu dhow, Ilaahay ballankii adigoo doorashada qabta. Waad yeeli weyde, gambaha qabanin, aniga baabaa laydhaa, waxay kugu dhacana waxba ha iga siinin. Halku calankani marana inkastuu rag leeyey Rabbina leeyey, inkastuu rag leeyey Rabbina leeyey. Iskana qofku inuu iska taabaa wanaagsan, raadkaagaa dib loo raacaa. Warniyow jacaylkan kugu dhacay inantan kaa sii jeedaa maxay aragta ee aad jeceshahay baa laydhaha. Waxbaa kugu maqan markaa, bal wax samee, waxaan maqan isweydii. War bal waxaan ummadda kugu diray isweydii. War bal waxaad soo samayn jirtay dib u raac. War bal waxaad tuur ku samaysay dib u raac. War bal waxaad sharciga ku samaysay dib u raac. War bal waxaad Xasan Ciise Jaamac ku samaysay dib u raac. War bal waxaad Siiraaye ku samaysay dib u raac. War bal waxaad Shaani ridaysay dib u raac. War bal waxaad marwada caayaysay, Aamina Werisay, inantiina laguga caayay Ciise Muuse laandheeraha ee gobta ah ee nasabka ah ee marwada ah ee aad caayaysay, eed u soo diraysay kuwa caayaya, eed u soo diraysay kuwa caayaya, ee aad odhan jirtay meeshaad gabadh baa haysataa, eed meel kaga dhici jirtay seediga, eed meel kaga dhici jirtay Siiraayo, eed odhan jirtay isagoo madaxweyne ah oo ninkii qorshaynta soo saaray ah oo madaxweynihii qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, waar taageerayaashaadun bay haayeen ayuubaad u soo diri jirtay iyo wasiiradaada nimanka aad haysato ayuubaad u jirtay meesha dumar baa u taliya, meel baad kaga dhacda, wax cidna muu xidi jirin. Adigoona dumar baa u taliya, ganaag baa u talisa meesha, gabadh baa waa inantiinibaad waxaa ku lahay, seedigaabaad waxaa ku lahay, waxaas walaa soo abaabuli jiray, seedigaabaad shaani ku riday. Markaasaad tii isaaqnimo waad ka tagta, tii guddoomiyennimadii SNM ahaa maad eegin, wuxuu dalka u soo maray maad eegeyn, in seedinimadii kuu yahay maad eegeyn, xididnimada aad tihiin maad eegeyn, inanta habarawalow qabo maad eegeyn, shaani baad ku ridaysay, gabadh baa meesha u talisahay, hogayoo baayey hayay Siiraaya waa saas. Wax kasta waa ku tidhahdeen, wax walba. Hal maalin nin idinkama xidhin, hal maalin qof kaama xidhin, hal maalin qof kaama xidhan, hal maalin in Cagafku muu gelin. Hal maalin buurta kala jeexan muu buubin. Hal maalin qof Habar Awal gafoolama tegin. Hal maalin qof Garxajisa gafoolama tegin. Hal maalin qof Araba gafoolama tegin. Hal maalin qof Habar Jecla gafoolama tegin. Kaasaad war waxaa ku haystaa waa waxaad ragga ku samaynaysa. Ummaddan kugu kacday waa waxaad Siiraaye ku haysi, waa waxaad Shaani ku haysi, waa waxaad Aamine Weris ku haysi, waa waxaad Cuquba ku haysi, waa waxaad Ina Cigaal ku haysi, waa waxaad Tuur ku haysi, waa waxaad Daahir Riyaale ku haysi, waa waxaad Xasan Ciise Jaamac ku haysi. Waa raadkaaga dib u raac. Miyaanad caqliba lahayn inuu waxba kuu sheegin? Raadkaaga dib u raac. Ilaahay intood ka yaabto raadkaaga dib u raac. Ilaahay intood ka yaabto kursigan iyuu masiibo kugu noqonin. Masiibo yay doorashadani kugu noqonin. Dalkana yay masiibo ku noqonin. Ubadkaaga yay masiibo ku noqonin. Tolkaa yay masiibo ku noqonin. Ehelka Somaliland aad haysato ee madaxweynaha kaa dhigay ee cashuurta ku siiya masiibo yuu kursigaagan doorasho ma qabanayo. Ma qabanayo. Gaboosaa la soo baxaya. Ma qabanaye. Waxaa la soo baxaya midka halayra. May, waxaa la soo baxaya ubax. Ubax baan la soo baxaya. Anigu ubax baan la soo baxaya. Labada waan kaga takhalluusaya. Anigu ubax baan la soo baxaya. Fardowsana ha aarjoog baan uga yeedhaya. Haye, xaggan kalena mid kale ubax la yidhahdaan ka samaynaya. Haye, halkanna waxaan ka samaynaya Faadumo Fardhexo. Haye, wartood badda ka baxdo ood miisaaniyadda eegta naftaada, oo aad eegta nafta carruurtaada, oo aad eegta naftaada, oo aad eegta ragga dalka kula leh, oo aad eegta ragga meesha ku jira, oo aad eegto jamuurka, oo aad eegto xusbiyada qaranka ragga wata, oo aad eegto ragga dalka wada leediin, oo aad dalka u tun oo ummadda u tun, oo Ilaahay ka yaab, oo Ilaahay fidmo kaagama dhigo kii Cabdi Ilay oo kale kan. Kii Cabdi Ilay Ogaadeenka laayey Ilaahay kaagama dhigo mid Isaaqa laaya. Ilaahay kaagama dhigo mid Sabaroonta laaya. Ilaahay kaagama dhigo mid Habarawasha laaya. Ilaahay kaagama dhigo mid Habar Jecle eryada. Ilaahay kaagama dhigo mid ay eryadaan. Ilaahay kaagama dhigo mid Arab eryado. Ilaahay kaagama dhigo mid ay Habarawal ku dareertaba. Ilaahay kaagama dhigo mid ay Gadabiirsi ku soo dareero. Ilaahay kaagama dhigo mid ay Berberi ku soo dareertee. War doorashada qaba, caqli ma hayaan kuwa kula joogaay. Caqli kuu sheegi maayaan, dood kuu sheegi maayaan, deeq kuu sheegi maayaan, dirir kuu sheegi maayaan, gobonnimo kuu sheegi maayaan. Wallahi inaad Jabuuti gaadhayn. Arlada deji, Ilaahay ka yaab, u soo noqo bal Ilaahay. Iimaankiibaa lagaa geeyey Abokor baan u malaynayaa. Iimaankii ma Abokor baa lagaa geeyey? War ma aarjoog baad bahalkii dhigta? War ma rabasiyaabtayaasha baad kaga timi iimaankii? Iimaankii ma rabasaa lagaa dhiga? War iimaankii ma rabasaad kaga timi? War iimaankii ma Abokor baad kaga timi? War iimaankii ma waxaad kaga timi Muuse Dhimel agtiisa? War iimaankii ma Sheekh Xareeg agtiisaad dhigata? War iimaankii ma waxaad dhigatay Kaam Xasan? War iimaankii ma Karooskii baad dhigata? War iimaankii ma waxaad dhigatay Gaashaamo? War iimaankii ma waxaad u dhiibtay Hablii Garxajis? War iimaankii yaad kaga timi? Iimaankii ma abtiyaasha baad kaga timi? Iimaankii ma intood iska saartay ayaa tiri abti qaati Garxajisow? Iimaankii ma Arab baad u dhiibatay? Iimaankii ma ina Sulub baad u dhiibtay? Iimaankii ma Solteekaa ku haya? Iimaankii yaa ku haya? Iimaankii miy dalkan iyo dalkan dhan iyo ummaddan dhan eed madaxweynaha u tahay iyo xusbiyadan dhan eed madaxweynaha u tahay, wax walba ku eegtay, wax walba gelisay, wax mushtaq walba ku eegtay, wax walba ku samaysay, xildhibaanadii ka iibsatay, qaar kamarad ka duubtay, qaar baad laga qaad, wax walba bixisay, tii dowladaha iyo tii adduunyadaba ku bixisay, kuwii Ciise Muuse soo iibsatay, kuwii Jibriil Abokor iibsatay, kuwii ka soo baxay xaggan u diiday, inamadii reer Samatar xidhay, wax walba ku samaysay ilaa iyo maalintaa iyo ilaa maalinkaa maanta ah. Labadaa xisbi qare wax baad ku haysay. Kuwii cid ka soo baxay Berbere waad iibsatay Ciise Muuse, kuwii ka soo baxay Gabiley waad iibsatay, kuwii doonayay inay iska sharaxaan Kulmiye ee Sacad Muuse Habara Walee reer Samatar xidhxidha jeel bay mutaysteen, waa kuwa dib u yaaco, weligoodba Somaliland ma imanayaan. Mar kastoo la waraysto waxay dhahaan Muuse miyuu joogaa? Cid maad reebin. Laba xaalun kala dooro. Indhihii baxaya, ninkii baxaya indhaha casaada, ninkii baxaya indhaha casaada. Dagaalka toosu bilow, dagaalka geli, ummaddana iyadaa iska dhaqaaqi doontee geli. Maxamed Siyaad Barre waa laga nooliyey, geli ummadda oo bahalka bilow oo xisbiyada weerar oo dagaal geli oo kamaya Muuse yeeli waa waar kuu soco weydey adiga iyo Saleebaan. Ilaahayna wuu arkaa, aadmiguna wuu arkaa.
Qabo bahasha, waad qaban weyday. Ilaahayow, Rabbigayow, wixii kaa raaca midha iga siinin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, Ilaahayna waxaan ka baryayaa, oo Ilaahayna waxaan ka baryayaa, oo Ilaahayna waxaan ka baryayaa, oo Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaanu fidmo kaaga dhigin kursiga ah. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa miday Somaliland isku dishay inaanu Ilaahay kaa dhigin. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inaanu Cabdi Ilayo kale kaa dhigin. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inaanu Ilaahay Qadaafiyo kale kaa dhigin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inankaaga inaan loolan bar hadaafka taagi waa baa taagi jiray oo intaa la goyn gam. Waa wax nafsiya oo la helo oo la dhito. Ilaahay markaasaan ka baryayaa inaanu fidmo Somaliland kaaga dhigin, inaanu shacabka fidmo kaaga dhigin, inaanu culimada fidmo kaaga dhigin, inaanu dadkaaga fidmo kaaga dhigin, inaan ayaan Ilaahay ka baryaya. Anuu markaasaan Ilaahay ka baryaya subxaana wa tacaala. Nin garashale baanay, dadku waxay isku yihin garanayabaan, ummadda Somaliland garanayabaan, calankani qiimuhu leeyay garanayabaan, ummaddu waxay wada leedahay garanayabaan. Raggeenii lagu dayan jiray ayaa maanta Somaliland waxaad gaadhsiisay kii kugu xigay inaad dhacdo. Waxaad gaadhsiisay inuu Maxamed Xasan Dalabcanilaab soo qaato. Waxaad gaadhsiisay inay gabadhii Maxamed Ibraahim Cigaal weer cad xidhato. Waxaad gaadhsiisay inay sulaadiintii Habarwal Hargeysa kaaga baxaan. Kii Ciise Muusena wuu kaaga baxay, kii Habarwale suldaankii guudna wuu kaaga baxay. Hadda ma garata? Markaasaa ka daranta aad tiri beraha bulshadana ka caaya, markaasaad kolba koox lacag siinaysaa, markaasaad oranaysaa Suldaan Maxamed bedela, markaasaa mid af dhooban, af toombo, af toombo, mid walaahidii Ilaahay cadaaba yarirkuma ka maqan jiray, af toombo, af toom, mid afku intaa leegiya afku, oonan weligay abtayaasha ku dhex arag, oonan weligay Habarawal ku dhex arag, oonan weligay reer Samatar ku dhex arag, oonan weligay Nuux Ismaaciil ku dhex arag, oonan weligay Berbere ku arag, oonan weligay Ilaacadda ku arag, oonan weligay Wajaale ku arag, oo afku intaa leegiyay buu yidhi waa suldaan, Suldaan Xasan baan kasoo dabararaya. Managaa garananaba maqooti buu ahaa waxaad leedahay. Habarawal baanu weydiinay intaanu telefoon dirnay, Muuse annagaa kaa horreynay, saa kuna miyaa garanaysaan? Say yidhahdeen maya, wallahi waa waramo. Waa bal halkaad gaadhay ayaad xumaan ka gaadhay. Suldaankii guudee Habarawal baad nin Oromo afku intaa leegiyay aftoombo. Suldaanka Habarawal ma gaadhi aftoombo. Suldaan Xasan waa kaa qurux badayey aftoombo, waa suldaan la garanayo aftoombo, waa suldaan la garanayo. Suldaan Xasan de waa suldaan la garanayo, isir ilaa isirna la garanayo. Kaasaa kaa baxsan waaye. Markaasaad doonaysaa waa kii ku soo saaray, waa kii intuu beri kuu tegay lahaa waxaan abti u ahay ninka inanta jeegaantaa qaba, inanta jeegaantaa ninka qaba ee reer Daahir baan abti u ahay. Waa ninkaad kaga yeersiisay adigoo kursi doonaya, waa ninkii adiga godobta kuu galay, waa ninkii adiga Isaaq kala jeclaystay, adigu godobta kuu galay. Maantana bartaasi ku xidhayo suldadiisii baad ku haysatahay oo aftuun baad ku soo saaraysaa. Mid afku intaa leegiyey aftuunbo waanaan garanaynba. Isku soo wada dub. War Ilaahay yuu masiibo kugu ridin oonu kursigan masiibo kaaga dhigin. Aamiin dhah. Ilaahay kursigan yuu masiibo kaaga dhigin. Ilaahay kursigan mid dhiigu ku daatay Ilaahay kama dhigo. Ilaahay kursigan mid ubadkaaga dila kama dhigo. Ilaahay kursigan midaad godob tolkaa uga tagtay Ilaahay kama dhigo. Ilaahay kursigan midaad Habar Awal godob ugaga tagtay Ilaahay kama dhigo. Ilaahay kursigan mid ay ummaddu la colowdo Kulmiye Ilaahay kama dhigo. Waa madaxdeennii, waa madaxdeennii. Hadda waa madaxdeennii. Yaa bulshadu may ka soo dhex baxeen. Waar idinkuna ma qajishaan miyaa? Dareer ma lehidin miyaa? Caqli ma lehidin miyaa? Maskax ma lehidin miyaa? Labada kornayl ee dhiiggii sokeeye waalay, labada kornayl ee dhiiggii Habar Jecla waalay, labada kornayl ee intaasoo nin waryaaraheen malaa ma qabataan. War Ilaahay masiibo, Ilaahay masiibo ma keeno. Ilaahay ummaddan masiibo kuma keeno. Ilaahay masiibo kaagama dhiga kursigan. Ilaahay masiibo kaagama dhigo Habar Awal maanta. Ilaahay masiibo kaagama dhigo oo ummadda iskuguma tagto. Ilaahay masiibo kaama dhigo oo ummadda Kulmiye lama laayo. Ilaahay masiibo kaama dhigo ayaan Ilaahay ka baryaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanad masiibo ku noqon xisbiga Kulmiye, oonad masiibo ku noqon Habarawal, oonad masiibo ku noqon Garxajis, oonad masiibo ku noqon Arab, oonad masiibo ku noqon Guuyuubi, oonad masiibo ku noqon Cali Siciid, oonad masiibo ku noqon Dowlaal, oonad masiibo ku noqon Habar Jeclo, oonad masiibo ku noqon xisbiyada, oonad masiibo ku noqon ururada, oonad masiibo ku noqon dalka ayaan anigu Ilaahay ka baryaa subxaanahu watacaala. Waxaan ku soo goynayaa hadalkayga. Waxaan hadalkayga ku soo goynayaa markay kulolaato waan aqaana in kaga baxaya.
Yaa Sheekh Cabdi Ayuub, yaqum qum qum yaqum qum qum yaqum qum yaqum qum qum yaqum qum qum yaqum qum yaqum qum waar yaqum qum ya Sheekh Cabdi Ayuub. Kamaan kala bood, kamaan saddexaad. Ilaahow intaasoo ummadaynu arkayni, Ilaahow intaasoo doonaysa isbeddelka, Ilaahow intaasoo doonaysa doorasho, Ilaahow intaasoo qoryaysata hana tusin, Ilaahow intaasoo dhiig faraa kula jirta hana tusin, Ilaahow intaasoo meel walba ololisay hana tusin, Ilaahow iyadoo lays ololiya hana tusin. Ilaahow tu Muuse doonaya waa dagaalkaasi. Ilaahow anagu garan mayno, dooni mayno dagaale, cidaanu dillana garan mayno, cidna dishana garan mayno, cidaanu weerarna garan mayno, cidaanu rogna garan mayno, cidaanu shiishna garan mayno. Horey nooga soo dhammaataybe garan mayno, tii horen Ilaahay baanu ka bixilanaybe. Meel alliyaalo waxaanu kula hor imaadna anaan garanaynba wixii dhacay ayaanaan garanaynay Soomaali ka dhacay waxaanu kula hor nimaadnaba. Ilaahow rabbigayo intaasoo qoryeysata hana tusi, intaasoo jaamacada ka soo dareertay na tus, intaasoo doorasho heshay na tus, intaasoo qoriya canalaab sidatay Ilaah hana tusi. Waraad baan idiin salaamaya. Waxaan halkan uga soo jeedinayaa culimada, war beri noo duceeyo, Muuse u duceeye. War bar ummadda waxaan leeyahay maalin walba yaynaan ku dhilinuune, war bar ummadda u duceeye, war bar u duceeye ninkan hadday dee duca karayso. Hadduu baxayana waxba ha u ducayninay, iska daaya. Idamka Ilaahay dila gaari maaye, idamka Ilaahay laba tallaabo madaxtooyada ka qaadi maaye, iska daaye. Laakiin u duceeye, bal waa madaxweynaheennii. Waar bar u duceeye Ilaahay inaanu dalka ku sallidin, waar bar u duceeye inaan Ilaahay ibtila ku ridin, waar bar u duceeye inaanu Ilaahay ummadda kan aanu Ilaahay ummadda isku dirin, waar bar u duceeye inaanu nimcada inaga kala daadin, waar bar u duceeye ehelka iyo tolkaa wadayaal iyo dadkaa nabadda yaalla inaanay meeshana fooda noqon, oyna wada Al-Shabaab noqon, oyna wada qarax noqon, oyna wada balaayo noqon, oynaan barakicin, oynaan isdilin. Ilaahay inaguma salido Muuse, Ilaahay xukuumaddiisana inaguma salido, Ilaahay kursigiisana inaguma salido. Ilaahay isagana kursiga yuu ku salidi, isaga laftiisa bal isaga u duceeye, cid kale ha u ducaynina. Waar xusbiyada xitaa ha u ducaynina, ha u ducaynina xitaa ururada. Muuse u duceeye Ilahay inuu iimaan ku soo celiyo, Ilaahay inuu iimaan ku soo celiyo. Bal hadda adeer u duceeye, bal hadda inimaad riyaal u duceeye. Waryaahe, war shaydaanka iska naa, balaayaa kuu qaaqayrtay, waxbaa been kuu sheegay, shaydaanka iska naa. Madaxweynahayagii baa taysteji, madaxweynahayagii ayaa taysteji. Ummadda waa ummadaadii, aamu gaala maahe. War maaha Cira gaale aamu, war Xirsi gaala maahe aamu, war Faysal gaala maahe aamu, war Ismaaciil Yare gaala maahe aamu, war Xamarji gaala maahe aamu, war xusbiga Wadani gaala maahe aamu. War raggii dalka lagula lahaay, shaydaanka iska naa. War bal shaydaanka iska naa. War bal yuu bixiso kugu noqonin kursigani, kursigani yuu bixiso kugu noqonin. Ilaahayow rabbigayow waxaan kaa baryay, nin suldaana baana yaa rab, nin suldaana baana yaa rab, nin waxaan ahay Ilaahow addoonkaagaa yaa rab. Ilaahow rabbigayow dalkaa ina dumin, Ilaahow ehelkaygaana ha isku dirin, Ilaahow ummadayda ha isku dirin, Ilaahow balaayada naga badbaadi, Ilaahow balaayada Muuse u kharkhayrtay naga badbaadi, waa inankaygii. Ilaahow balaayadan u kharkhaartay anigu iimaankii mana reer Sugulle u dhiibtay. War iimaankii ma reer Sugullaad u dhiibatay? War iimaankii ma iyaad u dhiibatay? Marka iimaankii yaad kaga timi, xaggeed kaga timi? Iimaankii ma Xarshi baad soo dhigata? Iimaankii iyaad u dhiibatay marka ma ree Caynaashe? Iimaankii yaa kuu haya, yaa qoladan kuu haysaa? Waxbal qoladan iimaanka u haysa kusoo celiyadii. Qoladan markuu kursiga fuulay uu iimaanka u dhiibtay, waar ma Nuux Ismaaciil baad u dhiibatay? Ma reer Samater baad u dhiibatay? Iimaanka yaad u dhiibatay? Ma Gadibiirsaad u dhiibatay? Iimaanka yaad u dhiibatay? Ma Ciise Muusead u dhiibatay? Waa bal aada Aadan Ciise haddaa iimaankii Muuse haysaan kusoo celiyey. Maxamed Ciise hadduu iimaankii idiin dhiibtay kusoo celiya. Abti, haddii Adres Ciise uu iimaankii idiin dhiibtay, bal ninka ku celiya iimaanka. Abubakar Ciisow hadduu iimaankii idiin dhiibtay Berbere dhigtay maalintuu kursiga fuulay, war bal ninka iimaanka ku celiya. Miyaadaan tolahayn abti? Bal ninka iimaanka ku celiya. War shaydaanka iska naa oo ummadaada doorashada u qabo oo dalka inooga daa gobonimo darrada, oo ka daa ergadaad Ilaahay diidayso, oo ka daa ummaddaad diidayso, oo ubadkaaga cuqubaha uga tegin, oo ehelkaa cuqubaha uga tegin, oo magac xumo meeshana kaga tegin, oo waxani waa duniyo, waa ayaamo, qofkaba kafan baa lagu xidhaaye. Ayaamahaad joogto gobonimo kaga tag oo xusbiyada mucaaridka doorashada u qabo. Aday kuu dan tahay. Anuu dan iyo muraatoona kama lihi, tan iyo muraatoona kama lihi. Wuxuu tan iyo Xaawiye Aaden iyo tan iyo Lafbuur nin baa laga hayaa, iyo tan iyo Dhaqaya Boor baanu joognay buu yidhi wixii ka dhacay. Adna waxaad ka sheekaynaysaa tu yaro Muuse wato, dee waa yeelkadii.
Axuushay nebigii ka warran baa layidhi. Say tiri markii horu noolaaba waan dhuflaynayey, waanaan caasha tuuranayay bay tiri. Xoortii baa tiri, xoortay nebigii baa dhintay. Say tiri anigu markii horeba waan iska dhuflaynayey, waanan iska caasha tuuranayay bay tiri. Waryaa, war hadda iminka onkado ummaddanoo qoriyo sidata aad aragto, anu dadka saasumaanu daawadaaba oo misaan lahayn ka daa, waar ka daa, intaasumay hor timaadaba waar imisaan lahaa ninkaa ka daa. Ilaahay magane buu yidhi ninkii iyo adeerka ahaa, ninkii bahdaylo ee geelihiisa la qaaday iyo reer gabdo wuxuu ahaa garan maaye, ayaa loo yidhi waar hebelow geelaagii waa la qaaday. Dabeetana iyagoo nin wada shahaynaya Bokor Muuse buu ku yidhi baa la yidhi, waar in adeer maxaa tiri hebelow? Markaa ninkaa Bokor Muuse warka uu sheegay waar geelashii waa la qaaday hebelow. Markaasuu waar in adeer maxaa tiri? Si wallaahi geeli hebel iyo geeli hebel waa la qaaday. Si waar kaygii ma ku jira? Suri haa. Asuri ilaahay magane geelaygiina ha la qaadee, geelaygiina ha la qaadee, inankaygii ragay sarkaan. Waxaan kaga baxaya oon ummadda Somaliland u sheegaya, horta dee wixii dhacaya waa arkaysaa. Reer horta Hargeysa waan soo dhaweynaya, musharaxa madaxweynahana waan soo dhaweynaya, Cabdiraxmaan Xirsina waan soo dhaweynaya. Jamhuurka maanta Hargeysi samaysay aad baan idin salaamaya. Anigii iska daayo dowladdan aan la joogaa yaabtay, Maraykankii baa yaabay, Jarmalkii baa yaabay, Ruushkii baa yaabay. Muusow raggu markay kula dhigaan ee taad adigu garanaysay ay dhaaftay. Iminka anigu intaan garanayay way dhaaftay Muusow. Inagu xabadaynu naqaanaa. Anuu haddaan ciro ahaan lahaa waxaanoo dada ma soo saareen, waxaanoo qoryaysato maa kugu soo dayn lahaa. Bow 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 bow, kaaga yar shafka kaga dhacdo, aniga shafka kaga dhacdo, adigu dhaawacan inakana ku dhacdo, mid kale ha ku dhacdo. Dee maxaynu naqaanaa inagu? Inagu dee suug la fuuliyo shirka la furaa baynu naqaanaa Muusow. Maxaynu naqaanaa? Ilaahayba meelu nageynaya garama mayne. Waxaynu hor tagnaba ilaahay garan mayne. Miyaynaan isgaranayn? Miyaynaan isgaranayn bay kula tahay? Anigu waxaynu ilaahay la hor tagnaba garan mayne. Teedii kalaabay naga badane. Tani maanta inooma baahna dagaalna, dadkani inoogama baahna, balaayana inoogama baahna. Maantana halkii u sarraysaad gaadhay, shalayna cumamadii cas baa sidatay, waynu wada shaahaynaynay, 2 sannadood baynu siryanaynay. Subaxii wale soo toosaba waxaynu iska dilaynay 30, subaxii wale soo toosaba 30 baynu iska dilaynay, nafiba naguma jirto. Ma garatay? Habeenkii 300 goor kunoo jeer baanu sasnaa, oonu 30 oo maynan xasuusanaa, oonu Xasan Ismaaciil oo maynan xasuusanaa, oonu 200 oo nin xasuusanaa, oonu 70,000 oo nin xasuusanaa, oonu karaasiida xasuusanaa, oonu 70,000 oo nin xasuusanaa, oonu malaayiin xasuusanaa, oonu Shaarub xasuusanaa, oonu intii dhimatay xaggan Habar Awal xasuusanaa, oo raggii baaska la mariyey iyo adduunka wixii ka dhacay ee adigiina Kaahin baanu xasuusanaa. Maxaa naga waxba ku nool? Waxaanu xitaa ilaahay loo hortagnaa naan garanayn bay. Ilaahay subxaana wa tacaala sida ronana waafajiyo. Intii ka badan wax dembiye ma qaadi karayno, intii wax ka badan oo rasaasaba ma ridi karayne. Dee iminka haddaanu ridno ma laha. Waxa weeyaan nin baa waxaa laga hayaa aradeero tii horeba soo garmaysaa, kana naga raaci, kolley meel inooma fayoobe, kolley meel inooma fayoobe, kana sii raaci. Maxaa laga hayaa ina Xasan Liqliq? Waar kolley dhash ma yaree, kolley dhash. Maxamed Xasan Liqliq baa yidhi soo gaariga wata, kolley dhash ma yaree. Bal hadda kaanaan taayirka sii mariya iska eg, iyadoo kaa duudka la isyariyanayo ninkii yidhi buu ahaa, kolley dhash ma yaree, haddaan kaana taayirka sii mariya iska ega bu. Waradeer, kolley dhash inaguma yaree, dembina kuguma yare, adigiina Kaahini, dhiigna inuguma yaro, waad isgaranaysaa. Waxaynu soo kala galnay baabaad garanaysaa, waxaad ummadda iyo dalkaba een isku dilay baad garanaysaa, waxaynu tii dowladdii Maxamed Siyaad Barre la galnaad garanaysaa. Waxaad jira jihaadka oo sidaa ugu jira xaasidnimada, oo sidaa ugu jira Xirsi la dagaalanka, oo sidaa ugu jira Cira la dagaalanka, oo sidaa ugu jira suldaan la dagaalanka, oo sidaa ugu jira Suldaan Xasan la dagaalanka, oo sidaa ugu jira Dhegaweyne la dagaalanka, oo sidaa ugu jira Sultaanka Ciise Muuse la dagaalankiisa, oo sidaa ugu jira bulshada inaad kala disho ayaa dhiman. Dee xabaashaadu way qarxi uun, adu waxaad noqon doontaa uun koley rag badan xabaashoodu way qarxaysaa oon garanayo isaaqee. Waxaan garanayaa waxa adiga taadu waxay noqon uun maalinta iilka lagu dhiguun bay xabaashaadu qarxi, bim mucjisu baad noqon. War maanta istaba qabo, dalkana nabadda iyo wanaag ka shaqee. Ummadda shacabka waxaan u sheegaya, nimayo wax kasta waa aragtaa, intaasoo qoryo sidata ka warraba. Jamhuurkaa isbeddelka doonaya oo bal qoryo situun isweydiin, oo waxa dilaya oo faas sita oo balaayo sita, Ilaahay inaguma keeno subxaana wa tacaala, Ilaahay inaguma keeno. Waan ummaddan lex jeclo ka leena, Oo dalkaanu lex jeclo ka leenahay, oo diintaanu lex jeclo ka leenahay, oo culimadeedaanu lex jeclo ka leenahay, oo ilma xalaal baanu nahay, oo hooyaday ma doonayno inaanu dillo, oo ma doonayno inaanu habaryartii dillo, oo ma doonayno inaanu naadeerkii dillo, oo ma doonayno inaanu abtigay dillo, oo ma doonayno inaanu dalkayga iska dumino, oo ma doonayno inaanu nin naadeerkayga dillo, oo ma doonayno waadaama gooyo iskuullaanu doonaynaa, gabiilayo iskuullaanu doonaynaa, ehelkoo wada fadhiyaanu doonaynaa. Ilaahow kaaga magan baanu nahay annagu. Ilaahayow, waxaa la yidhi cuqubaba halkii lagu galay ayay caw ku huruday, carruurtay ka laysaa ninkii caano baastamay. Ilaahow, annagu waxaanu marti kaaga nahay haddaanu xusbiyada qaranka nahay, waxaanu ilaahow marti kaaga nahay haddaanu xusbiyada qaranka nahay, waxaanu ilaahow marti kaaga nahay. Hargeysay kuma dibinno, Gabiilayay kuma dibinno, dhiiggaaga ma jeclin, madaxtooye dhiiggaaga ma jeclin, baryow dhiiggaaga ma jeclin, ehelka deganow dhiiggaaga ma jeclin, culimada deganay dhiiggiina ma jeclin, ma jeclin inuu kursigaa dagaal ka dhaco. Ilaahu magan baanu ka nahay haddaanu nahay labada xusbi qaran. Ilaahu culimadayada iyo dadkayaga iyo ehelkayaga midnaba uma ogolin. Ilaahu se masiibada meesha dhigta dee waad aragtaaye, markay nagu kacdo masiibada meesha dhigtay waad aragtaa, madaxweynaha dhigtayna waad aragtaa, ragna adigaa abuuray, aayadda qur-aankana ku sheegay inaad ilaahay ow adduunyada abuurtay, ragna aad mas-uul ka dhigtay. Dee ilaah intaani bilaa dhicin iimaan ku soo celi. Waa bal habara wale hadduu iimaanka idiin sii dhiibtay ku soo celiya. Argarxasow inankan abtibaa u tiinay, hadduu iimaankii abako dhigtay, uu bisa dhigtay, uu aadawaraabo dhigtay, uu rabasa dhigtay, uu gaashaankii dhigtay, oo ree gulada ma idinka haya iimaanka imika? Arree Xasanow baarlamaday iimaankii ma idinku idiin dhiibtay Muuse? Yaa arree Iidlow, iimaankii Muuse ma idinka haya imika? Makaab reedu yaallaan ka soo qaadnay abrina kalo war Ciisow, Ciise Daawudow, war yaaraheen, war Cabdidheerow, ninkan iimaankiisii u soo celiya. Hadduu dee kaabreed la yaallo, hadduu rabase yaallana dee iimaankiisii u keena. Garxadsow, hadduu gaashaama dhigtayna haddaa aad joogaysana keena dee ninkan iimaankiisi ku soo celiya. Aabara wale yuu iimaankii xaggee ka geysan ninka Muuse ku soo celiya ninkan. Bal ilaahay iimaankiisa ku soo celiyey, cidina iyo cid iimaanuma dhibatay. Waxaa sheegayaa yacni sidan si maahe. Dalka iyo dadkaba, dalka iyo dadkaba ilaahay nabad baan uga baryay. Dalka iyo dadkaba ilaahay nabad baan uga baryay. Ilahay inuu sida roonayna waafajin ilahay uga baryaya. Ilaahay inuu Muuse wax fahansiiyan ilahay uga baryaya. Ilaahay ragga dal kale inuu fahansiiyan ilahay uga baryaya. Anu intaasa ka baryaya. War ninka nabadda wax ka yaqaan baa colaadda wax ka yaqaan. War nabaddaa macaan, war ilmaadinimadaa macaan, war turnimadaa macaan, war kuu socon weydi, war xaasidnima kuu socon weydi, war gardara kuu socon weydi. War miyaanaan ku dhalin oo naan ku dhalin ragga iyagii oran jiray? Warabti miyaanaan ku dhalin? Sidaa tay imanka habeen oo dhan baanu Habar Awal ku faannaa, habeen oo dhan baanu naa wadhaga weynaa noo abtiya naga baydha, waraadashiina noo abtiya naga baydha. Abti miyaanaan ku dhalin? Miyayna ku dhalin rag? War miyaanaan abti ku ahayn? War miyaanad geelaygii caanihiisa cabbin? War miyaanad gurigii Kootali joogin? War miyaad gurigii Muuse Dhimirka joogi jirin? War xaggeed aragtay? War laba jeer baad adduunyada hog gashayoo labada jeer ba annagaa jeerka kaala soo baxnay. Laba jeer baad abti hog gashay oo labadaba jeer baanu kaala soo baxnay. Adaa halkaa ka markhaati furayey, anaguna waanu ogey. Labada ninee kula soo baxsaday labadaba waanu garanaynaa. Labaduba laba ninoo Garxaj soo ciida galaabay haayeen, labaduba laba ninoo korneelaabay haayeen, labaduba laba ninoo ku garanayay bay haayeen, cadarna garanayay, adigana ku garanayay. War xaggeed ka timi? Xaggeed Sacad Muuse ku aragta? War ilaa iyo 16 jirkaagii ilaa 22 jirkaagii geeli kootalaad caanaa ka cabaysi, oo geela in Macawiyaad caana ka cabaysi, oo ka Abakar Muusead caana ka cabaysi, oo ka Bilaal iyo Gabdoomaad caana ka cabaysi, oo abtiyaashaabaad la joogtay. Xaggeed ka timi? Xaggeed ka timi? Dalku miyaanu dadkii ahayn? Miyaanad kii ay cadar noo keentay ahayn? Miyaanad inankayga ahayn ood abti ku ahayn? Waayo dadkani ma cadowba? War Cirri ma cadowba? War Faysal ma cadowba? War Xirsi ma cadowba? War ummaddu ma cadowba? War waxaan kugu jiraa naguma jiraan annaga. War annagu haddaanu xusbiyada qaranka nahay, ilaahay waxaanu magan ooga nahay, ilaahay waxaanu magan ooga nahay ina doorashada qabato. Haddaad doorashada qaban weydo, haddaad doorashada qaban weydo, hana weydiin hadhow, hana oran cadar baana dhashay iyo nin isaa qabaana iyo ilmaadeer benun way holcaysaa. Dee sidaasaa jeceshiin miya? Ma jeclin annagu. Waxaan ku soo goynayaa hadalkayga, waxba iyo hadalku ila sii tiraarix. Waxaan hadalkayga ku soo goynayaa dhegihii ilaahay waansan baa waansan. Ilaahay masiibo idinkuma kursigaa Muuse kagama dhigo. Ilaahay masiibo kagama dhige, kii iskatay ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay masiibo kagama dhigo. Ilaahay dhiig sokeeye ma daadiyo. Ilaahay calanka inagama dumiyo. Ilaahay cudurka uu doonayo inaman galo.
War wax walba samaysay oo xildhibaan walba iibsatay oo wax walba samaysay oo wax walba Xirsi ku samaysay oo meel intood soo taagtay ku khudbadaysay oo Ciro wax walba ku samaysay oo baarlamaanka iibsatay oo Khadaroo miidhan iibsatay oo balaayo ka walba iibsatay. Ka daa ragga laba god lagama wada qaniine, ka daa, dib u raaxraadkaaga. Waad yeeli weyd, ha raacin sharciga sheegayseed molmolooqata, adigu raac, diid. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa adigoo ka fool xun inuu idaayo Ilaahay oon ku daawado, adigoo ka fool xun intaa aan ku leeyahay wanaagsan, adigoo ka fool xun inaan ku daawadaa baan Ilahay ka barya. Haddaba waxaan hadalkayga ku soo goynayaa, Jamhuurigow farriin baad dirteen, taageerayaasha xisbiyada mucaaridkaa farriin baad dirteen, Ilaahay waa u dirteen oo wallaahi ah, adduunkana waa u dirteen oo wallaahi ah, caalamkana waa u dirteen oo wallaahi ah, isagana waa u dirteen oo wallaahi ah. Hadduuse salid yahay, hadduu salid yahay, iska daa, iska daa. Buurta Gacan Libaax baynu keeni doonaa, caanaynu siin doonaa Muuse, iska dhaaf. Ilaahayse waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa, bal inta ku celinaya waa kiliibkii ugu dambeeyey aan isleeyahay, bal haddii wanaag ku sheeg. Ilaahay waxaan ka baryayaa dab barya inaan ummaddu isku dhicin. Haddaad caqli leedo, dareen leedayna, Burcaba intaana Burco waad arkaysii, Hargeysana waad arkaysii, Ood Weynena waad arkaysii, Barina waad arkaysii, Doolaalna waad arkaysii, Dhulbahante waad arkaysii. Intaasoo ummadahoo intay kula colowday isku tagtay oo kula dagaalantay, bal adigu falowgaagun qabo. Ka ku difaacay waa dhimanaya, kad soo wadaa waa dhimanaya, dulmiguu ku dhimanayaaba. Xabaddii dadkaasi soo ridaan, war doorashada noo qaba kuleh ee maalin walba iska soo baxaysaa. Xabaddii soo ridaan 16 nin bay ridaysaa, dumacaad reerkiinu ku soo raaco, anaaba ogba. Ilaahayse dee dadka caqli buu siiyado. Maanta nin kuu hiilinaya anagu ma garanayo ii abtiya, nin dulmiga kugu raacayaana ma ubadkiisuu gubaya, ma naftiisuu gubaya? Yaad wax u tartay? Shanta sannadoodba waa la qaylinayuun, iyaguna ma dareemaan nafsigaad gashay, ma dareemaan meydkaad gashay, ma dareemaan waxaad awal dishay, ma dareemaan waxaad Habar Jeclo dishay, ma dareemaan waxaad Arab dishay, ma dareemaan waxaad dadka u soo gelisay aanu wadhnay, ma dareemaan. Malaa way ilaabeen, dhammaan way wada ilaabeen baan umaynaya waxayna dhintay, dhammaan way wada ilaabeen. Malaa waxay suugayna Xasan laqlaqjiiday. War miyaa ilowdeen wadkii salaada hore widi soo kicin jiray? Miyaa ilowdeen? War miyaa ilowdeen baroortii? Miyaa ilowdeen dhakhtarkii buuxsamay? Miyaa ilowdeen ragga wixii dhimanaya? Miyaa ilowdeen tuushanay samaynaya? Miyaa ilowdeen wixii baroor ka dhacaysa? Miyaa ilowdeen maalinta isaga iyo Faysal Calwaraabe iyo Inan Warcadde ay dhakhtarka tegeen? Aan raggu maxay la cabaadaya? Aan maxaa askarta helay? Dee askarta waxaa helay buu yidhi. Dabeete nin baa hadlayoo, nin fariida baa hadlay. Markaasuu dee askarta maxaa hadlay baad leedahay? Dee futaday xabad Garxaas kaga soo dhacday iyo ragga halkaa joogee la doontay ee lagu yidhi Xamar baa qabanaysaa. Kii sameeyey baa tay, kii sameeyey baa tay. Ilaahay inooma keeno dagaal sokeeye, Ilaahay inooma keeno balaayo, Ilaahay inooma keeno. Ilaahay markaasaan ka barya. Waxaan hadal ku soo goynayaa, aad baan idiin salaamaya reer xusbiyada qaranka, xusbiga Wadani iyo xusbiga Ucudow. Aad baan idiin salaamayaa sida nabadgelyada lehe banaanbaxa ay u samayseen. Aad baan idiin salaamayaa sida u soo dhaweyseen. Aad baan u salaamayaa fariinta dirteen. Ninkii haddaba i daawanaya iska fadhiyo, aabbahaa ma tirin jirin, i dhegeyso. Wuxuu yidhi boqor caadila iyo culimo miisaan leh, Ilaahay cirshigan uumayo kaaga caban mayno. War caddaankaan wadalolaa madax Xuseen maynadii ee hadhow bay caraantaa ninkaan caarif ku ahayn ma cayime cilmowkayga waa caynad gooniye. Hadalkayga waxaa ku soo geliya inta doorashada qabato, Ilaahay waxaan ka barya inuu shan dambe ku siiyaba oo nabadgelyo ah. Muusow, intoo doorashada qabato Ilaahay shan dambeba ha ku siiyo. Har doorashada ragga u qabo, shaydaankana iska naar, munaafiqadana iska daa, ururada munaafiqada iska daa, ururada waktigooda u qabo. Kuwana waa xisbiye qarane ee doorashada la gal, shaydaanka iska naar, balaayada iska daa, ubadkaaga cuqubaha uga tegin, ehelkaa cuqubaha uga tegin, Isaaq cuqubaha ka kala tegin, in Somaliland cuqubaha ka kala tegin. Waad dhimanaysaa, waa ayaamu dunidu, naf nafteed ma laha. Ina Cigaalo kaa wanaagsan baa tegey, ninkaa deeqsisan baa tegey, Cabdiraxmaan Tuuroo dalka qabtaa tegey, 200,000 oo rijaala baa tegey, Xaaji Cabdi radia Allahu canhu horanlayn baa tegey, 200,000 oo Nin baa tegey, Ibraahim Koodbuur baa tegey, Lixilaa tegey, Aadan Shiiloo kaa wanaagsanaa baa tegey, Gacma Dheeraa tegey, rijaal oo dhan baa tegey, Dhakood baa tegey, 2000 oo nin baa tegey oo aakhiro oo la foobay. Xamed Moogo nun gebiga Hargeysaba siisaneed iyo Somaliland sheegaysa iyo caalamka sheegaysaa tegey, iyo 19 uu la socdo. 200,000 oo nin oo goba baa tegey, 2000 oo nin oo daraawiish shabca dhintay, 20,000 oo nin oo geesiina baa adduunka ka tegey. Baahdaylaa maratay uu u soo haray kabartaa ku jira ee Cabdirashiid layidhaa, kaasoo midhan baa usoo haray. Kaan abtiga u ahay baa Bahdayloo midhan usoo haray, ninba kuma harin. Cumar Tariir baa tegey oo Habarwadaagay ahaa. Cumar Tarayn baa tegay oo Habarwadaagay ahaa, oo dood lahaa, oo deeq lahaa, oo dirir lahaa. Midha Caydiid baa tegey oo aana nina siisteen. Cumar Xabashi baa tegey oona nina siisteen. Baaldi baa tegey oona nina siisteen. Waryahay, Khadar Deetanaa tegey oona nina siisteen. Qutub baa tegey oona nina siisteen. Dhadoon baa tegey oona nina siisteen. Cabdilaba Luqun baa tegey oona nina siisteen. War miyaanad Ilaahay ka baqanay? Waryaa, war miyaanad waxaan inay adduunyo tahay miyaanad garanayn? Waxaan inay adduunyo tahay miyaanad garanayn? War mise noo Araba baa tegey, sultaankii Arabee wanaagsanaaye gebiga ciidankaba kugu wareejiyey, qaranka sheegaysaba kii dhisay baa tegey. Suldaan Maxamed baa naga hooseeya, Allah u naxariistay intaan soo qaadnayba. War ma garanayna annagu, ma garanayno meeshan aad ku socoto, ma garanno waxaan kuu qaqayray, ma garanno goortuu Xirsi gaalka noqday, ma garanno goortuu Cira gaalka noqday. Ninka Muuse Cabdillahi 80-ka ninay saraakiile qaaxa kula joogay la dhashay ma garanayno. Ma garanayno Cawad Cadami gooruu gaal noqday, ma garanayno gooruu noqday Xuseen Dheere gaal, ma garanayno gooruu noqday Doolaal gaal, ma garanayno gooruu Muuse Bidaal gaal noqday, ma garanayno gooruu Hayliqin gaal noqday, ma garanayno gooruu Xirsi reerkoodii Oromo noqday, ma garanayno annagu gooruu Wadani Oromo noqday, ma garanayno goor ay UCID Oromo noqotay, ma garanayno annagu suldaankii magaalada ma dadka dejinayey, dadkaba dejinayey, ma garanayno annagu gooruu noqday dee Faysal Calawaraabe riwaayadda, ma garanayno goor ay cadow noqdeen, ma garanayno labadan xisbi qaran goor ay cadow noqdeen, ma garanayno dee annagu ma garanayno. Daantan uma haysana cadow iyo ciidamadaada, annagu ciidamadayadii baanu haysanaa, qarankana qarankaygii baanu haysanaa, adigana madaxweynahaygii baanu ku haysanaa, sharcigana sharcigii Somaliland baanu haysanaa. Garan mayno adigii Saleymaan waxaana dabacdeen, garan mayno dee dabinka lagu gelinayo. Malaa waanad sugayni Saleymaan baa kuwanjarayaba, malaa waanad sugayni kuwa kula fadhiya kuwanjarayaba, malaa waanad sugayno waanad kaba fikirin. Warya, malaa kuwa kula fadhiya ayaa kuwanjarayaba, malaa kuwaasaa magac darro. Maadaa magac ooga tegi karaa? Habar wala ooga tegi maysid, Isaaq magac ooga tegi maysid, ooga tegi maysid Somaliland magac haddaana doorashada qaban. Haddaad doonaysa in ayaamaha dhimato lagu sii hadalhayo, haddaad doonaysid doorashada ragga u qabo, waad yeeli weyday. Magaxumadaas iyo magaxumadaas iyo doorasho la'aanta iyo qaska iyo qabta iyo dagaalka Ilaahay hayna tuso. Intaas oo maanta jabuurkood arkaysay oo qof waliba faashito, qofna canalaabsitadii taasaad doonaysaa. Ilaahay saanu waxaan ka baryayaa culimadana aan leey, anuu culimadayda ka xishoonaya oo hablaha Somaliland ka xishoonaya oo culimada Somaliland ka xishoonaya oo ummadda Somaliland ka xishoonaya oo Ilaahayga weyn ka baqanaya oo hooyaday ka xishoonaya oo adeeraday ka xishoonaya oo habaryarahay ka xishoonaya oo ummadda Somaliland ay suukaymi tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad dhulkaasoo nabada aad ka tagtaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu iimaanka kugu soo celiya. Ilaahay waxaan ka baryaa inaad wax garataa. Ilaahay waxaan ka baryaa inaad adigu isa soo mirataa. Ilaahay waxaan ka baryaa inaad gacan sokeeyo ku bixin. Anu markaasaan Ilaahay ka baryaya. Mana jecli ummadaydu istisha, mana jecli ummadda Somaliland istisha. Adiga waxaan kuu qaqayray ma garanayo. Xirsi waa madax, waa ninkaa guddoomiyaha ah. Cere waa ninkaa musharaxa. Faysal waa ninkaa guddoomiyaha ah. Aduu madaxweynihii baa tay. Ururadu waa ururadeennii, waxani waa isla wada mid. Baa ka daa, waa bal ka daa. Waan Ilaahayow u sheegnay, Ilaahayow, Ilaahayow may maqlaysaa? Dee u sheegnay tii wanaagsanayd, Ilaahow tii wanaagsanaydna u sheegnay ee dalka noo badbaadi. Hadday xumaantana Ilaahow kuwii gacanta ku dhiga naga dhig, gacanta ku.